War anigu halkaas nashadayda dhin war u yaqaanaa fayskiisii.
Fayskiisa u yaqaan.
Waxaa isagaa jira tirahdaaba hayde.
Maya taliya, waa saxsan tahay. Horta dhegeyso Axmed, iska xijoog. Waxaad gacanta ku haysaa AirPods baa la dhahaa. Maxaa ka maqan adeer? Kadaa ma halkaa laguma talagelin taliya.
Annagaa ku sheegaynay annagaa.
Taliya, naga daadayaan ila soo saa tahay ciidanka ay jabin taliya dee maxaa qaldan?
Waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay.
Halkaa laguma talagelin.
War anigu halkaas nashadayda dhin war u yaqaanaa fayskiisii.
Fayskiisa u yaqaan.
Waxaa
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xiisada gobolka Gedo oo dib u soo laabatay iyo ciidamada ugu tiro badnaa oo Cabdirashiid Janan isku dhiibay. Xagee wax ka qaldameen waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo New Jubbaland, xagee wax marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad markaasi jahwareer wajahaya kadib markii la sheegay inuu weli ku kalsoonaan la'yahay New Jubbaland inay hirgeli kartay in kale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland oo weli ishaya, xiisadna markaasi ay ka dhex qaraxday. Ciidamo ugu tiro badnaana markaasi la sheegay inay geynayaan gobolka Sanaag. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Ethiopia oo markaa ku andacoonayso inay la joogo waqtigii ay bad heli lahayd, ayadana waa falqeyn doonaa. Sudan iyo xaaladeedii, Masar oo iyadana sheegtay inay ciidamo geyn doonto Soomaaliya, meesha wax ku dambeeyana ayadana soo qaadana barnaamij Garee Meel Garsii. Waxaan ka hormaraynaa gobolka Gedo. Waxaa jiray ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa BB1 qayb ahaan inay soo dhiibeen, islamarkaana ay ku biireen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan xere UK, gaar ahaan magaalada Badxaw. Marka ciidamadaasi waxaa la sheegay inay doonayeen inay kasoo baxaan dhanka iyo Jubbaland, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland heshiiskooda meesha uu ka baxay, maantana aysan ogeyn meel ay si toosa u abaaraan, muddo 2 bilood ka badan ay ku sugan yihiin BB1. Hadda wixii ka dambeeyana inay go'aansadeen inay ku biiraan. Weliba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday kala furfurka iyo dhaqaalaha inay siiso. Ayaguna waxay doonayaan magaaladii ay ka arrimin jireen inay tagaan oo halkaas dadkooda ay ka mid noqdaan, maadaama ay kasoo jeedaan magaalada Beledxaawo. Marka ciidamadaasi goostay waxay waddo u furaysaa leeyahay ciidamo kale oo markaasi Jubbaland inay soo goostaan, ama kuwa Doolo jooga ha ahaado, ama kuwa Suufka jooga ha ahaado, ama kuwan kale BB1 joogo. Axmedowna wuxuu sheegay in arrintaasi suuragal ahayn, ciidankii dambe oo goostana in markaa gacanta lagu dhigo ee lagana taxadiro ciidamada dhexdoodana in laysku diro si aysan u goosanin oo aysan u dhabarjibin ciidamada kale. Xaalku ma sahlano. Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo dhowr bilood ah dul wareegaya magaalada Beledxaawo, isagoo la ilaa hadda meel uu ka galo weerar toosan uu ku qaado si uu usoo afjiro Cabdirashiid Janan iyo joogitaankiisa gobolka Gedo. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeysay xiisadaasi. New Jubbaland weli maysan hirgelin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laleeyahay wuxuu ku wareersan yahay New Jubbaland inay hirgeli karto inaysan hirgeli karin. Qabanqaabada iyo orodkii maalmihii lasoo dhaafay socdana weli wuu socdaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan sida degdega ah ay ku suurageli karto in New Jubbaland la dhiso. Axmedoobe cadaadis lagu saaraya oo lama dhisay miya, mise waa la dhisaa daacaday ka tahay oo dowladdu way dhisi rabtaa? Su-aalaad badan la iska weydiinaya. Marka Axmedoobe wadamo badan oo caalam ka mid ah waxay leeyihin war New Jubbaland ha dhisine, ninkan sida kusoo xirigeli karta kusoo xirigeli. Madaxweynaha Soomaaliyana waqtigaa ka dhamaaday oo Axmedoobe wuxuu ku fikirayaa in Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood u hartay inuu ka dhameeyo, oo marka uu ka dhameeyana yidhahdo warniyo ani adigu isku mid aan nahay, aniga doorashadeedan qabsana, adna taada qabso, sidaa rabta waxyeelo, laakiin aniga iga leex. Marka hadda mandate-ka uu haysto ayaa culays ku keenaya Axmedoobe. Haddii inta mandate-ka uu haystana New Jubbaland lagu asaasana culays ay ku tahay asaga, oo arrin markaasi u cuntamaysa ma noqon doonto. Laakiin haddii mandate-ka dhamaado, markaas Axmedoobe wuxuu jiifaa bandar oo wax cabsi ah ma qabo, meel fiicana markaasi wax u mari doonaa. Marka waa arki doonaa gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyso iyo New Jubbalandan iyo cidda ku guuleysataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu ila yiraahdo. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, waxaa laga diyaarinayaa weerar markaasi ay Somaliland soo wado in laga hortago. Saraakiil fara badan ayaana halkaas ku shirtay, waxayna sheegeen in nimanka la yidhaha Somaliland ay weerar kusoo yihiin dhulkan maamulka Waqooyi Bari. Xiisadda aad ay usii kordhaysaa, waxaana jirto odayaalo iyo nabad odayaal iyo nabadoono markaasi tegay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida oo kamid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayana ka qayb galeen deegaanka Marqaan Weyne oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka maadaama dadka isku deegaan ay yihiin, xadna ay leeyihiin, ayay halkaas ugu tageen, waana lagu soo dhaweeyey. Marka waxaa umalaysaa isdhexgal bulsho oo beesha Dhulbahantay inuu halkaasi aad uga dhacay dhanka dowlad deegaanka iyo dhankan gudahaba. Marka si walbay ahaataba, waxaa jiro in Somaliland ay qorsheynayso inay soo weerarto maamulka Waqooyi Bari, xaaladuna markaasi aad isku sii cakirayso. Puntland naftigeeda waxay doonaysaa inay weerarto, maadaama Dhahar iyo deegaano kale ay Puntland iyo Somaliland ba ciidamo ay geysteen. Odayaashii nabadoonada Dhahar ku suganna ay sheegeen inay ku biirayaan maamulka markaasi Somaliland oo hadda Cabdiraxmaan Cirro ay soo dhaweynayaan. Marka xaaladda gobolada Sanaag iyo Sool xaaladoodu waa sidaas, xiisad dagaalna waa ka jirtaa. Haddana waxaa jirto qaab ay markaasi maamulka Waqooyi Bari u qorshaysay inay kaga hortagto ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntlandba. Xiisadaas meesha ku dambeysa ayadana waa arki doonaa iyo cidda markaasi guuleysato, maadaama hadda qolo walba ay leedahay aniga ayaa guuleysan karo, anigaa soo afjaraya ciddan iyo anigaa soo afjaraya. Dhanka kale haddii aadna dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed weli waxaa wadaa dhulboobkii ama shidaalkii iyo wixii la boobayey.
Ilaa iyo haddana cid ka celisa ma jirto dhulka uu markaasi shidaalka ka boobayo muddo sanooyin ayuuna wadaa. Ilaa iyo haddana wuxuu leeyahay wejigii koowaad ayaa soo dhammaaday, wejiga labaad iyo wejiga saddexaadna waa la geli doonaa, waana marka sidaas si toos shidaalka loo dhuuqi doono ayaa bilaaban doonto. Laakiin hadda wixii qalabkii iyo tijaabadii iyo wixii wax soo saari lahaa dhammaan meesha waa lagu xiray. Waxaa u malaysaa marka in si weyn loogu kala bixi doono, sida hadda ay wax u muuqdaanna ay noqon doonto mid Soomaalida dhabar jab ku ah. Si walba ahaataba, beelaha degan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood arrintan aad u diidan, laakiin umaysa suuro gelin sidii ay uga hortegi lahaayeen. Cid ka shirtay oo hadda go'aan gaartay ma jirto, inkastoo ay leeyihiin shirar ayaa u socdo oo waxaa laga yaabaa in go'aan rasmi laga soo saaro maalmaha soo socdo. Wixii kasoo korra dowlad deegaanka iyadan waa arki doonaa. Haddii aan tagno Suudaan, weli dagaala ka jiro. Dagaaladaasna waxay u dhexeeyaan ciidamada Cabdifatax Alburhaan hogaamiyo ee dalka Suudaan iyo ciidamada Dacmu Sariic loo yaqaano ama RSF loo yaqaano oo uu fangareeyo Imaaraadka Carabta. Ciidamadaasi dagaalkooda weli waa socdaa, ilaa iyo haddana natiijo rasmiya oo la kala gaaray ma jirto, inkastoo ciidamada Cabdifatax Alburhaan ay horumar weyn gaareen, deegaano fara badan ay la wareegeen. Waxyaabaha lagu haysta Suudaan loo burburinayo waxay tahay shidaalka inay soo saartay Suudaan ayaa loo diiday, waana arrintaas Imaaraadka Carabta ayaana u diidan. Sababta dagaal ahliga loo gelin waa midaas. Imaaraadka wadana asaga ahayn inuu shidaal soo saaro oo cusub ma jiro. Qatar shidaal ay leedahay, ayadaa soo saaratay. Maxaa la yidhahdaa wadankan kale, maxaa la dhahaa, Imaaraadka shidaal uu leeyahay, asaa soo saartay. Sacuudiga shidaal uu leeyahay, asaa soo saartay. Imaaraadka, nimanka Iiraan shidaal ay leeyihiin, ayagaa soo saartay. Marka wadamada shidaalka lahaa ee dunida u dhoofin jiray markii laga reebo wadamada Afrikaanka ah, inay shidaal soo saaraan looma ogola. Hadda Soomaaliya waa loo diidan yahay shidaal inay soo saarto, Imaaraadka diidan oo hadda waa lagu dhegan yahay. Dhankan ceelasha Holhol, Waqooyi Bari waxa loola dagaalaya maamulkooda loo diidan yahay, waa inaan shidaalka Holhol la soo saarin. Dowladda Soomaaliya waa tii Xaradheere dhankaas shidaalka soo saarayna way diidan yihiin, waa kuwa maamul goboleedyada hadda dhaqaalaha ku bixinaya inaa la fashiliyo. Waxaa kuu soo haray Suudaan, looma ogola in shidaalkeeda soo saarato, Imaaraadka diidan. Wadan kale oo Afrikaana oo shidaal soo saaran kara ma jiro. Hadda Itoobiya kan laga soo saarayo oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa sheer ku ah Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Marka Abiy Axmed iyo Imaaraadka sheer ku ah, sidaas ayaa lagu soo saaraya mogiye. Haddii Soomaalida dowlad deegaanka iyagu ay soo saari lahayn looma ogolaan lahayn, ama Itoobiya naftigeeda hadday iyada iskeeda wax usoo saaranayso Imaaraadku ma ogolaan lahayn. Marka waxaa u malaysaa Imaaraadka haddii wuxuu leeyahay shidaal haddii lasoo saarayna anaa soo saaraya, haddii maxaa la yidhahdaa wax la qabanayo anaa qabanayo, wax walba adduunka inuu asagoo gacanta ku hayo raba. Waxaa lagu leeyahay xataa New York iyo Los Angeles dekedahaas xataa sheer ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadku way waasheen, lacago ayay ku waasheen iyo inay markaas ummadaha hagardaameeyaan, laakiin qof walba adduunkiisa waa iska waqti gaaban. Qofku wax hagardaameeyo uun maalin ayuu hawada ka bixi doonaa, adduunkan uu ka tegi doonaa. Xisaabaad waaweyn ayaana adduunka markaasi ka dambeeya oo aakhiradii ayaa dhow, qof walbana xisaabtiisu la tegi doonaa. Si walba ahaataba waa arki doonaa shirqoolada markaasi dalka Suudaan iyo dagaalada ka socdo meesha ay ku dambeeyaan. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, weli waxaa ka taagan mucaaradkii dowladda ayaa qoorta iskula jiro. Mucaaradkuna waxay leeyihiin banaanbaxyo silmiya ayaan qabsanaynaa oo aan markaas ku muujinayna shucuurteenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay banaanbaxyo hadda la qaban karaa ma jiraan, suuragalna ma ahin, waa in la joojiyaa banaanbaxyada si aysan dhibaato u imaanin ama markaasi isku dhacyadu aysan usii kordhin. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradku ay wataan inay dagaalamaan ayaa laga yaabaa, maadaama Wardhigley ay ku dagaalameen maalmo ka hor. Haddana ay dhici karto marka banaanbaxyada la isugu soo baxo inay ciidamadii labada ciidan ay isdagaalaan, ayagoo markaa qaybna mucaaradka taageerayso, qaybna dowladda Federaalka Soomaaliya ka socoto. Taasna waxaa leeyahay dhibaato badan ayaa ka dhalan karto. Ishaana ku hayn doonaa in mucaaradka iyo dowladda meesha ku kala dambeeyaan. Xiisada ee ka dhexaysana muddo ayay soo jiitamaysa. Sheekh Shariif oo dhaaranaya la arkayay tribka hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona thumma wallaahi uu ku hayay. Tribkan wuxuu leeyahay wasiirada ee Soomaaliya ee markaasi mucaaradka caynaya meeshay geli lahaayna laga rabaa. Marka Sheekh Shariif wixiisa waa dagaal iyo dhaar iyo dil, waana wixii markii hore dhaafiyaa leeyahay inuu jagada kusoo laabto, maadaama uu markii hore thumma wallaahi ku dhaaranayay, haddana mar kale uu ku dhaaranayo inuu maxaa leeyahay meesha geli lahayd laydinka rabaa inay mar labaad ay seejin doonto inuu usoo baxo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadku markaasi aaminsan yihiin. Dadkuna waxay fiiriyaan hadallada afkaada kasoo baxaya ayaa la qiimeeyaa. Qofka hadduu mar dhaar iyo wax qaldan iyo hanjabaad uu ku hadlo, waxay leeyihiin qofkan waa qof aargoos u socdo, lagumana aamini karo xilka dalka Soomaaliya. Marka xildhibaanada naftigooda ayaa baqaya, hadhow waxaa laga yaabaa inay dooran waayaan. Marka Sheekh Shariif waxaan u sheegi lahaa siyaasaddu dhaar iyo dagaal iyo hanjabaad kuma jirto. Haddii hanjabaad wax lagu kala qaadayo, waddankan 35 sano ayay isdilayeen, ilaa iyo haddana cid markaas guuleysatay oo tiri meeshaan ana ii xirantahay cid imaan kartana ma jirto, ma jirto, mana dhicin. Marka si walba ahaato waxaa loo baahan yahay siyaasaddu isku dhimrin waaye, isdhexgal bulsho waaye. Qofka aad siyaasiga aad siyaasadda iska soo horjeedaan waad handadi kartaa ama wax waa ka sheegi kartaa, laakiin inaad dil maalin walba aad tirahdo waxbaan dilaa u dhaarato, wax micnaha samaynaysa malaha. Sumcadaada ayayna wax u dhimaysaa, dowladnimada mustaqbalka dadku ay kaa filayaan ayayna markaasi meesha ka saaraysaa. Waxay kasoo kor barnaamijyada halkan kusoo gudbi doona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.